Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada cashirkii barashada luqadda Axmaariga. Waxaan qaadanaynaa qaybtii cashiradii erayada. Marka qaalaad waa erayo. Ciwaanku ereygan ugu horrey markaan higaadinayno, halkii erey afar nooc oo loo dhihi kara ayaan hadda soo dhigay. Marka labada xabe ugu horreeyaan idiin higaadin, inta dambe idinka higaadsan. M e d e r e c e, saasaa loo kala qaadqaadi. Shaqal kasta iyo shibanihii oo la kala qaaday weeyaan. M e, m iyo e, d d e, d iyo e, r e, r iyo e, c e, sa iyo e gaaban. Marka labada hore waa la isku reebay. Mad waa labadii lixaad, mad ras. Marka raaduna waa raadi koowaad, mad ras bay noqonaysaa. Ereyga ku xiga waxa weeyaan d e r e c e, saasaa loo kala qaadqaadi. Wada shaqaladii koowaad, darase baa la dhihi markaas, darase. Marka laba nooc baa loo higaadinayaa. Kol waxaa la dhihi d e r e c e, kol waxaa la dhihi d r c, waa shaqalkii shabina hal mar lagu dhawaaqayo. Kolna ereygii weeyaan waa darase, saasaa lagu dhawaaqay. Ereygani ma a y e t e weeyaan, ma iyo laba a, yacnihi ma a y e t e. Haddana higaada qaybta labaad waxa weeye ma y t, hal mar markii lagu dhawaaqana maayat buu noqonayaa. Iyo adiyo tada dambe waa la isku reebi, waa shaqal gaaban, shaqalkii lixaad iyo kii koowaad, maayat. A waa a ereygani, iyo e, ya iyo e, a y buu noqonaya, waa laba erey, waa laba xaraf. Ereyga ku xigaya waxa weeyaan ma e w u d e d e weeyaan. Halkaasi halkan waan khalday. Marka ma e w u d e d e waa shaqal kasta iyo shibani oo kala qaadqaadnay. Marka marna waxaan dhahaynaa ma wu da d. Marka maadu wud waa tii lixaad, waa lagu reebay. Maw baa la dhihi, dad dad, dhacda koowaad iyo dhacda lixaad waa la isku reebay, maw dad. Ereyga ku xigahay wa e d e d e, kol waxaa la dhihi wa d d, kol waxaa la dhihi wadare, ka dhexaalashadii markuu saddex xaraf yahay, wadare. Marka ereygana ma e wa e w u s e d e, kol waxaa la dhihi ma wu sa d. Marna ereygoo lagu wada dhawaaqay maw, labada hore waa la isku reebi, sad labada dambe waa la isku reebi, sadi koowaad iyo dhacdii lixaad weeyaan, mawsad saasuu noqonayaa. Ereyga ku xiga wa e s e d e, haddana waxaa la dhihi wa sa d, haddana waxaa la dhihi wasade. Ereyga dhexaalashadii wasade, ereyga saddex xaraf markuu yahay. Ereygan kusii xigaa ma e fa e la e g e, waa ma iyo e, fa iyo e, la iyo e, g iyo e. Waanaad soo xifdiday shaqaladii ma fa la g, haddana mafalag. Hadda inta hore wax la isku reebaya kuma jiraan, waa wada kuwii koowaad. Mafalag, laakiin waa la boobsiin marka ereyga lagu dhawaaqayo. Mafalag, labada damar waa la isku dhufan, mafalag, mafalag baa la dhihi. Ereygana waxaa la dhihi fa e la e g e, haddana waxaa la dhihi falaga. Hal mar marka lagu dhawaaqo ereygina fallaga, saddex xaraf markuu ka dhexaa la sheegayaa, fallaga. Ereygani waa ma e m i g e r e, ma iyo e, n iyo i, g iyo e, r iyo i, man. Marka manigari, hal mar marka shaqalka shabari lagu dhawaaqo manigari. Ereyga marka lagu dhawaaqana waa man, madii gaada waa la isku reebi, madii lixaad, xarfaha lixaad aada loogu fiirsado. Gada koowaadna waa tii koowaad, ta lixaad, ra'da lixaadna waa tii waa lagu reebayey. Man gar bay noqon, man labada hore waad isku dhufan, gar waad isku dhufan. Ereygana waa na e g e r e ama nagare, waa wada e, nagare ka dhexaa la shadaya markuu saddex xaba yahay, nagare. Ee weliba kuwii koowaad ay yihiin xarfuhuna, dhammaan kuwii koowaad weeyaan xarfuhuna. Ereygani ma a d e g e, waa ma oo laba a wata, yacnihi ma a d e, dhacdi koowaad, gadi lixaad, ma d g. Marka hal mar la isku reebo maxay noqon? Ma deg. Inta hore la jiidaa, labada dambe la isku dhufan, ma deg bay noqonaysaa. Ereygana waxaa la dhihi a d e g e, hal mar markii gaadi la israaciyana a d g, ereygiina adega ayuu noqonayaa. Ereyga kusii xiga waxa weeyaan ma a j a, jaad waa tii la qaninayay, r a c e. Markii shaqalka shabana hal mar lagu dhawaaqana ma j r c. Saddexda xaraf waa kuwii ugu horreeyey, kuwa ugu xarafka ugu horreeya aad buu ugu badan yahay qoraalka. Majaras, ra'da dambe iyo sa'da baa la isku reeba, sa'da tii lixaada, majaras. Ereyga kusii xiga waxaa weeye ja a r a s e, waa wada xarfihii koowaad, ja a r a s e. Marka waxaan dhihi ja r s.
Marka shaqalka shibanaha hal mar lagu dhawaaqo, ereygii marka lagu dhawaaqana ጨረሰ ayuu noqonayaa. Marka labada xabe ee dambe idinkaan higaada macnaha iyo akhriskii maan sameynayna, higaada idinkaan soo higaadin. Ereyga ugu horeeyay, ereyga afar nooc oo halka erey loogu dhawaaqi karo weeyaan. መድረስ waa gaadhid, in meel la gaadho. ደረሰ waa wuu gaadhay, waa fal tagay oo yacni ደረሰ Addis Ababa, ደረሰ Addis Ababa wuu gaadhay oo kale yacni. ይደርሳል na waxa weeyaan wuu gaari doonaa. ይደርሳል. U fiirsada higaada sida loogu dhawaaqayo. ድርሻ na waa qeyb. ድርሻ ra'daas wax lagu reebaya iyo dha'da lixaad waa la isku reeb, laba laba gaagaaban. Dirshaaduna laba wataa. ድርሻ na waa qeyb. ማየት waa arkid. አየ wuu arkay weeyaan. ያያል wuu arki doonaa weeyaan. ያያል, ያያል wuu arki doonaa. እይታ waa idii lixaad iyo adii lixaad taa laba wata. እይታ na wuu arki doonaa weeye. መውደድ waa caashaqid ama ka helid. ወደደ wuu jeclaaday ama wuu ka helay, wuu caashaqay. ይወዳል wuu jecel yahay ama wuu ka helaa. ይወዳል. ውዴታ na waxaa weeyaan wax yacnihi ogolaansho ah, qofku iskii u sameeyo lagu qasbinin baa ውዴታ la dhahaa. Erey baa kasoo horjeeda ግዴታ la dhaho, qasab ah. መውሰድ waa qaadasho, in wax la qaato. እቃ መውሰድ, ገንዘብ መውሰድ. ወሰደ waa wuu qaatay. ወሰደ na waa wuu qaatay, waa fal tegay. ይወስዳል na waa wuu qaadan doonaa weeyaan. Waa weli ma qaadanay, laakiin wuu qaadan doonaa ይወስዳል. Marka saddexdaa noocba ereyga waa lagu xasuustaa. Ereygaa saddexdaa nooc baad mid ku arkaysaa bay ka dhigan tahay. መፈለግ waa doonid, inaad wax rabto ama doonitaan. ፈለገ wuu doonayay weeyaan, oo waa wax hore, waa horu doonayay. ይፈልጋል na waa wuu doonayaa, wuu doonayaa wey. መፈለግ waa doonid. ፈለገ wuu doonayay, waa fal tegay. ይፈልጋል wuu doonayaa weeyaan, waa fal soo socda. ፍላጎት na waa rabitaan. Marka u fiirsada, filaa laadu laba wataa, gaaduna waa oo, taaduna waa lagu reebay. ፍላጎት na waa rabitaan. Ereyga መንገር waa u sheegid. መንገር ama መነገር na waa dhihi karaa. ነገረ wuu u sheegay weeye. ይነግራል na waa wuu u sheegi doonaa. ንግግር na hadalkaa la dhahaa, ንግግር. Ereygani ማደግ waa kobcid ama korid, koritaanka dhaqaalaha iyo ilmuhu markuu korayaba ማደግ baa la dhihi. አደገ wuu koray ama wuu weynaaday ama wuu batay. ያድጋል wuu kori doonaa. እድገት na koritaanka dhaqaalaha la dhahaa. እድገት ama ilmaha koritaankiisa, wixii korayaba, wixii kobcayaba እድገት baa la dhahaa, koboc ama koritaan. ጨረሰ wuu dhameeyey weeye. መጨረስ waa dhamayn. መጨረስ waa dhamayn weeye. Ereyga ugu horeeya waa መጨረስ, waa dhamayn markuu ma wato. ጨረሰ wuu dhameeyey, waa fal tegey. ይጨርሳል wuu dhamayn doonaa weeyaan. መጨረሻ na waa ugu dambeyntii, meesha wax u dambeeya መጨረሻ weeyaan, waa ugu dambeyn weeyaan. Halkaasaan kasii wadaynaa. Marka saaka leerkaa maqnaaye saa loola socda hadduu leedmo.